Sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi sala allahu calayhi wasalam wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, huma ma bacd. Mowduuceena insha allahu tacaala kelmadda caawa aan odhan doono haddii Allaha awoodda le ogolaado waxa weeye ciwaankeedu assiwaaju nisfu diin, guurku waa diinta barhkeed. Ruuxu markuu guursado si xalaalana uu u dhowrsado oo shahwadiisii u guto, waxaa u ilaashan oo u dhowrsoon diintiisii. Marka laba qaybood loo qaybiyo, qayb ka mida ayaa u dhowrsoon. Sidaad la wada socotaan walaalayaal, insaanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abuuray qariisa jinsiya iyo qaab nololeed Alle subxaana wa tacaala uu ugu talagalay inuu shahwadiisa u guto. Bini aadamka oo dhan marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abuuray alghariisa aljinsiya, dareen iyo damac, rag iyo dumarba kuu doono ha ahaado, gaal iyo muslim midkuu doono ha ahaado, laakiin dariiqa iyo waddada loo marayo iyo qaabka shahwada loo kala gudanayo ayaa kala duwan. Gaalada markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aanka noogu tilmaamay wuxuu yidhi: waaladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaamu waannaaru mahwan lahum. Rabbigan wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waaladiina kafaruu yatamatacuun, kuwii gaaloobay way raaxaysan. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waya'kuluuna kama ta'kulu alancaam, way cunayaan, waxayna wax u cunayaan sida nicmooleyda xooluhu ay wax u cunaan oo kale. Dabcan hadday sida xoolahoo kale wax u cunaan, sida xoolahoo kalena shahwadoodii bay u gudanayaan. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: kamaa ta'kulu alancaamu waannaaru mahwan lahum. Sida nicmooleydu ay wax u cunaan bay wax u cunayaan, hoygooda iyo mustaqbalkooda meesha ay ku dambaynayaanna waa naar. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu noo tilmaamay qaabka dareenka ay ku gudanayaan inay tahay yacni qaab shareecadii Alle subxaana wa tacaala khilaafsan. Ayagu marka waxay yidhaahdeen ruuxu shahwadiisa iyo dareenka iyo wixii xiriir gogoleeda ha guto, laakiin qaabka uu u gudanaya ha ahaato caqligiisa isaga wixii ku soo dhaca. Haddii raggu isdoono, haddii dumar iyo dumar wax iska doonaan, haddii gabadha aabbaheedu wax ka doono, haddii gabadha walaalkeedu wax ka doono, haddii habaryarteed iyo eedad habaryartii iyo eedadii uu wax ka doono, ayagu waxay yidhahdeen ruuxa dareenkiisa ha u guto si xorriyad leh, xorriyadda say u yaqaaniin. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala inooga tilmaamay oo walaqad dara'naa lijahannama kasiira min aljinni waalins lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kaalancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Xoolahoo kale weeye, xoolaha weliba way ka liitaan baa Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Haddaynu ogaanay marka ruuxii muslimka ahaa qaab uu noloshiisa u guto, shahwadiisa iyo dareenka ku imaanayo uu guto xalaaloo Ilaahay subxaana wa tacaala u xalaaleeyey baa jira. Asiwaaju nisfu diin waxaynu ka soo qaadanay xadiiska nebigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi Dabaraani fii mucjamihi uu ku warinayo.
Ee saxiixa Sheekh Naasir saxiixada uu ku saxiix yeelay 1895 ayaa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: idaa tasawaja alcabdu faqad istakmala nisfa diinihi falyattaqi allaha fiima baqiya. Hadduu addoonku guursado, rag iyo dumarba kuu doono ha ahaadee, noloshiisii qeyb ka mida ayaa u dhammaystirantay oo shahwaadka iyo shaydaanku meeshii ay ka soo geli lahaayeen albaabkeedii buu iska xiray. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: falyattaqi allaha fiima baqiya. Haddii diintiisii qeyb ka mida ay u ilaashan tahay, inta soo hadhay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaga boqo, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Idaa tasawaja alcabdu istakmala nisfa diinihi falyattaqi allaha fi nisfi albaaqi. Niska kale soo hadhay Ilaahay kaga boqo subxaana wa tacaala. Guurku, walaalayaal, maaha habeenka qolka aroos uu ka jiro oo keliya ama durbaanka aynu garaacayno inaynu isaga sheekayno, laakiin waa maado cilmiya oo nolosheennu ay ku xidhan tahay oo la doonayo duruusteeda iyo fiqigeeda inaynu baranno. Guurku waa calaamadaha iyo astaamaha waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa lagu dareemi karo. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, aayaadka Rabbi subxaana wa tacaala oo u qeybsama aayaatu alkowniya iyo aayaatu sharciya, aayaadka Rabbi subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, nafafyaashiina inuu u abuuray lamaanayaal iyo dad nolosha idinla qaybsada. Maxaa loo abuuray talo? Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waxaanu u abuurnay litaskunuu ilayhaa, inaad isku xasishaan, inaad ku xasishaan, ayadu inay xasisho, dareenkeedii qalbiga iyo deganaansho inay dareento, baahideedii jinsiga ay gudato, nolosheedii cid ay la wadaagto oo ay weheshato ay hesho, isaga uu xasilo, dareenka qalbiga uu deganaado, shucuurkiisa nololeed qof la qaybsado oo nolosha la wadaago oo u weheshadona oo wax la qaybsado markaa uu helo. Waa litaskunuu ilayha. Guurku waa sakan, waa xasilooni. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Ilahay dhexdiina wuxuu yeelay subxaana wa tacaala kalgacayl. Kalgacaylka waa dareen Alle subxaana wa tacaala qalbiga uu ku tuuro. Gabadhan shalay maad aqoon, muddo yaroo kooban baad isbarateen, qalbigaaga Ilaahay dareen ku tuuray, kadibna hooyada iyo aabbaha waa kaaga naxariis badata. Macnaha hooyo waxa la naxariis yihi ma jirto, laakiin waa al umu suqra. Dayib, wiilkan shalay maad aqoonin, muddo yar baad isbarateen, adduunka waxaa joogoo dhanna waa kuugu naxariis badan yahay. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Kalgacayl iyo naxariis baa Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdiina dhigay. Haddii kalgacaylku xataa dhammaado oo muddo badan la wada joogo, waa inaan naxariistu, raxmaddii iyo naxariistii aanay meesha ka bixin. Markaasaa Ilah wuxuu leeyahy: ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Arrinkaa calaamo ayaa ugu sugan dadka fikiraya ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Mar kale waata Rabbigeen leeyahay subxaana wa tacaala: wajacala baynakum. Ilahi wuxuu leeyahy: wallahu jacala lakum min anfusikum aswaaja. Alle nafafyaalkiina wuxuu idinka sameeyey lamaanayaal iyo sinfiyo yacni kala duwan buu idinka sameeyey. Markaasaa Ilahi wuxuu yihi: wajacala Min aswaajikum baniina waxafada. Xaasaskiina wuxuu Rabbi ka yeelay oo idinka siiyey hibada iyo deeqda Alle subxaana wa tacaala uu idinka siiyey waxaa ka mid ah awlaad buu idinka siiyey, waa kuwa iyagu dhaleen. Waxafada waa kuwo awlaadoodu ay dhashay oo markaa yani marka ay gaadho ayeeyo marka ay gaadho. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: warasaqakum min altayibaat. Rabbi wuxuu idinku irsaaqay waxyaabihii xalaasha ahaa ee wanaagsanaa. Waxaad cunto waxbaa lagaaga xalaaleeyey, waxbaad xidhanayso waxbaa lagaaga xalaaleeyey, qaabkaad shahwada u gudanayso waxbaa lagaaga xalaaleeyey. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: warasaqakum min altayibaat. Dhammaan waa tayibaat. Afa bilbaatili yu'minuuna wa binicmati illaahi hum yakfuruun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, ma baatilka iyo waxaan jirin bay rumaynayaan nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey guurka iyo awlaadda iyo qariisadooda jinsiga ahayd si sharcigu ogol yahay inay u gutaan xiriirkoodii gogoleed? Ma waxaasay yacni markaa beeninayaan oo baatilkay rumaynayaan? Baatilku waa waxa diinlaawayaashu yacni marka ay tilmaamayaan. Baatilku waa waxa aan kala aqoon cidda ay shahwada ku gudanayaan, ma hooyadoodba, ma eedadoodba, ma habaryartoodba, midna aan kala aqoon waay. Afa bilbaatili yu'minuuna wa binicmati illaahi hum yakfuruun baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Bal waxaad fiirisaa reer galbeedku sida ay nolosha uga lumeen iyo gaaladu ay nolosha uga dhacsan yihiin. Nolosha inteeda kaleo dhan organisation kastoo jira in la management gareeyo, la maamulo, maamul iyo hoggaan bay u ogol yihiin, sax? Laakiin guriga iyo usrada uma ogola, yacni maamul iyo kala dambeyn uma ogola, hala sinaaday yidhahdeen. Laakiin shirkadaha iyo kambaniyada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala, yacni kambaniyada iyo shirkadaha way yani kala dambeyn iyo maamul bay u sameeyeen. Waxaata Rabbigeen leeyahay subxaana wa tacaala, isagoo noo tilmaamaya guurku inuu yahay sunnadii ambiyada, hadday cidi ka kaaftoomi karto ambiyadaa ka kaaftoomi lahaa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wa duriya. Waxaanu dirnay, Nebi Maxamed oo rusul adiga kaa horraysay, kadibna waxaanu u yeelnay xaasas iyo caruur baanu u yeelnay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Mar kale waata Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala faa'iidooyinka ku jira oo baab kale aynu kaga hadli doonno baa Ilaahay aayad Qur-aanka ku tilmaamo: huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihra wa kaana rabbuka qadiira. Alle subxaana wa tacaala waa allihii abuuray basharka biyo ka abuuray, manidan dhibicdan xaqiran ee ruuxu uu quursanayo, xataa maradiisa in lagu arko uu diidayo, ayaa Ilaahay ka abuuray subxaana wa tacaala. Insaankii markii qaabkaa loo abuuray Alle subxaana wa tacaala fajacalahu nasaban wa sihra, wuxuu u sameeyey meel uu ku abtirsado iyo cid uu la xidido oo geyaan u abaa loo sameeyey. Kaasaa Ilahay wuxuu leeyay: wa kaana rabbuka qadiira. Rabbigaa wuxuu ahaaday arrinkaa mid kale. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadduu ku boorinaya guurka oo wuxuu leeyahy: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubac. Markaasaa Alle wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum dalika adnaa anlaa tacuuluu. Waxaa ilaa leeyahay subxaana wa tacaala: fankixuu maa taaba lakum min annisaa, guursada wixii idiin wanaagsanaaday ee dumarkii ka mid ah. Waxaa loo leeyahay maa taaba lakum, waxaa loo leeyahay waa dumarkii cafiifaadka ahaa ee dhowrsoonaa ee xuduuddii iyo sohdintii iyo seerihii Alle ilaaliyey subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: laba guursada, saddex guursada, afar guursada, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum Daalika adnaa anlaa tacuuluu. Haddaad ka baqdaan inaydaan cadaalad samaynayn, yacni mid iyo addoontii gabdhihii midigyadiinu ay hanteen ku ekaada, taas baa u dhow inaydan markaa xadgudub iyo cadaalad darro aydan samayn. Reer galbeedku waxay yidhahdeen islaamku dumarka waa dulmiyey oo afar dumaraa loo ogol yahay, haweenaydii in lala guursadaa loo ogol yahay, tacadudka dumarka ragga dumarkiina waa loo diiday hal nin yani ka badan inuu guursado, raggiina waa loo baneeyey. Bushkaasay keenaan. Laakiin xikmadaha iyo asaaliibta iyo maqaasida shareecadeennu ay tooganayso iyo meesha ay yacni ka hadlayso gaala ma fahmi karaan. Bulshada marka qiyaas lagu sameeyo ragga iyo dumarka waxaa badan dumarkaa badan. Walidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay maamuuska iyo karaamada gabadha muslimadda uu siiyey markay gurigooda joogto, yacni waa la karaameeyey. Aabbaheed iyo walaalkeed iyo adeerkeed baa ku lamaansan, ayagaa maxram u ah. Nolosheedii haddii Ilaahay ku rumey waa la kafaalo qaaday. Markii lala soo wareego oo haddii Ilaahay ku rumey nin ay mas-uuliyaddeedii ku wareegtana, nolosheedii iyo manajmentigeedii iyo hawsheedii waa la habeeyey. Laakiin qoysaska reer galbeedku ayagu waa burbursan yihiin. Nin iyo naagba waxay yidhahdeen guriga looma kala sarreeyo, ruux waliba noloshiisa ha dhacsado oo sida eyga ha loo orto. Qaabkaasay keeneen. Oo adiga haweenkii umaba xil qabtid, mas-uuliyadna idinkama saarna, usrooyinkiinina way burbureen. Maxaa idinka galay marka? Yacni usrooyinka iyo noloshooda dadka habeeyey maxaa idinka galay marka? Dayib, waxay yidhaahdeen iyagoo tilmaamaya xataa inay reer galbeedku nolol iyo dad baa nololna aan haysan, dad baaba'aya inay yihiin, ayaa nin reer galbeedka ka mida buugguu qoray wuxuu yidhi quruunta reer galbeedku waa quruun dhammaanaysa buu yidhi, waa quruun dhammaanaysa. Laba mid weeye buu yidhi, oo in gabdhaha galbeedka jooga lagu qanciyo buu yidhi sidii ayeydood u dhali jireen inay u dhalaan in lagu qanciyo, taasunbay ku badbaadaya. Amaa noloshan dabada go-an ee saddexda ama labada qof la dhalayo, yacni quruun ka bacdi waxa weeye in ummaddii iyo jiilkii yaryaraa meesha ka baxo. Ayagaa qiray noloshoodu yacni markaa inay tahay nolol baaba. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yuqnihim allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Alle wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: u guuriya dadkii saalixiinta ahaayee wan wanaagsan ee dumarka addoommadii yacni markaa ragga ahaa iyo dumarka ahaa u guuriya. Hadday fuqaro yihiin Ilaahay baa deeqi doona, fadligiisa qiimiga badan iyo risiqa khasnadihiisa iyo kaydkiisa ku jiray hoos joogaan. Allah qaybiya subxaanahu wa tacaala. Nabigeennu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh axaadiis badan buu ku booriyey guurka, yacni markaa uu ku booriyey. Waxaa ka mid ah xadiiska Ibnu Maaja, yani markaa fii sunanihi uu ku warinayo, oo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahy: kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam ya'murunaa bilbaa'ah wayanhaana can atabatul. Nebigu sala allahu aleyh wasalam guurkuuna fari jiray, doobnimada iyo guurka inaan ka go'nana wuu naga reebi jiray. Dayib, markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi nahyan shadiida, nahyi daran buu naga reebi jiray. Wayaquulu: tasawaju alwaduuda alwaluud fa innii mukaahiru alanbiyaa'a yowma alqiyaama. Wuxuu odhan jiray nebigu: guursada dumarka ragga jecel Ee dhalaya guursada, maxaa yeelay ummadahan idinku faantami doonaa maalinka qiyaame, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Ummadda Nebi Maxamed baa la rabaa inaad badiso cimrigaaga iyo wakhtiga taariikh nololeedkan kooban ee aada joogto baa la rabaa noloshaada inaad ka faa'iidaysato, rag iyo dumarka. Maxaa yeelay nabigeennu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: tasawaju alwaduuda alwaluud fa innii mukaathiru bikum alumama yowma alqiyaama, ayuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa la mida nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Saciid ibnu Jubayr baa wuxuu leeyahay taabicigaasi: qaala liya ibnu Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa su'aali weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: hal tasawajta? Qultu laa. Wuxuu yidhi: war ma guursatay, Saciid ibnu Jubayr? Oo markaasaan yidhi: maya. Qaala: tasawaj fa ina khayra haadihi alummati akharuhaa nisaa'an. War guurso, ummaddan waxaa ugu khayr badan midka ugu dumarka badan ayaa ugu khayr badan ee marka guursuu yidhi. Bukhaari baa fii saxiixihi ku warinaya raqamka 5069. Alimaam Axmed fii musnadihi buu isaguna ku warinaya. Cabdullaahi ibnu Mascuud baa wuxuu leeyahay: Cusmaan ibnu Madcuun baa ila kulmay, markaasuu ila gooni noqday. Bal waxaan dhegaystay, bal hadda waxa uu gaar iigula baxay bal inaan dhegaysto. Markaasuu wuxuu igu yidhi: alaa nusawijuka yaa abaa Cabdiraxmaan jaariyatan bikran lacalahu yarjicu ilayka min nafsika maa kunta tachad. Abaa Cabdiraxmaanow, miyaanan kuu guurinayn gabadh dhallinyaro ah oo kuu soo celisa xusuustaadii wixii kaa lumay? Dayib. Markaasuu Cabdullaahi bn Mascuud wuxuu yidhi: lain qulta haada, haddaad warkaa i tidhi, faqad samictu nabiya sala allahu caleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh salawaatu rabbi wasalaamu calayh: yaa macshara ashabaaba man istadaaca minkum albaa'a falyatasawaj. Dhallinyarada kulankoodiiyow, ruuxii awooda nafaqadii iyo maskankii guursada, fa innahu aqadu lilbasar, kaasaa u dhow inaad araggiina laabataan. Ruux markuu guursado hareeraha inuu daymoodo, fiirfiiriyo ayaa ka yacni ka dhammaanaysa. Ragga waxaa ka hadhaya inuu tii soo martaba yidhaahdo: tani xaggay ku hoyataa? Yaa abbaayo, telefoonkaaga isii, intee u hoyataa? Ayaantaan laguma arag. Yaa warkaasi waa war dhallinyaro. Waay warkaa dhallinyaronimada wuxuu ku go'ayaa gabdhahan telefoonka horay ka tuuraya ee aan odhanayn war telefoonkayga xataa ku siin maayo aan odhanayn, ee waxaan dariiqada taagtaagan telefoonadooda hore uga tuuraya. Sheekadaasi waxay dhammaanaysaa ruuxu markuu guursado. Nebigu wuxuu leeyahay: fa innahu aqadu lilbasar, taasaa aragga u laabid badan, wa axsanu lilfarji, xubinka tarankana taasaa u ilaalin badan. Yacni markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: waman lam yastadic minkum facalayhi bisawm fa ina lahu wijaa. Ruuxaan guurka awoodini ha soomo. Yacni haddii Ilaahay kuu roon yahay, haddaanu yacni markaa soonkaasaa wuxuu u yahay dhufaan buu u yahay, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiskaasi waxaa yani aynu ka faa'iidaysanaynaa nebigu sala allahu caleyh wasalam sida uu u booriyey, yani markaa uu u booriyey dhallinyaradii, uu u booriyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ee uu u yiri nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi guursada uu u yiri. Waxaa nebigu uu si gaara noogu tilmaamay dadka ruuxa la xulanayo iyo waxa lagu xulanayo. Nebigu wuxuu yidhi: tunkaxu lmar'a liarbacin, gabadha waxaa lagu guursanayaa oo lagu xulanayaa afar. Maxay yihiin afartaas? Limaalihaa walidiinihaa walixasabihaa. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu walijamaalihaa.
Markaasaa nebigu wuxuu yidhi fadfar bidaati ddiin taribat yamiinuk. Quruxdeeda, yacni meesha ay ka soo jeedo, yacni waxaa kaloo lagu xulan karaa maalkeeda iyo diinteeda. Laakiin afartaba wuxuu nebigu ku soo khulaaseeyey fadfar bidaati diin, dooro oo ku guulayso gabadha diinta le. Haddii Abshir Bacadle lahaa warow, yacni ragoo walba un saa u ogaado qurxi waa diini, qurux ma dooni, qurxi waa diini, ruux waa inuu diin lahaado. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh riwaayo kale, fa calayka bidaati ddiin, yacni laasim oo qabso haweeneyda diinta le ku dhig, diin ku xulo. Riwaayo kale, fakhud bidaati ddiini waalkhuluq taribat yamiinuka, diinta iyo dabciga midda isku darsatayna ayaduna haddee kumaba sii jirtoba, waa xulkii, yacni waa meeshii ugu dambaysay ruux diin iyo akhlaaq iyo dabci isku darsaday. Waxaa Ilaahay qur-aanka uu ku ammaanayaa gabadha noocaasee qiimaha leh, faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida allah wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna, baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Dumarka saalixaadka ah ee alla adeecsan ee xaafidaadka ah ee xifdinaya wixii alle subxaana wa tacaala uu ilaaliyey yidhi ha la xifdiyo, qiimahaasay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyo qaabkaas ayuu ugu booriyey rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Haddaan gabadhii marka ka warramay, wiilka isaga laftiisa maxaa lagu dooranaya? Ma accountiga in xoogaa ugu jiro miyaa lagu dooranaya? Ma sida kuwa masaakiinta Afrika jooga ee mid xoogaa intuu meelaha looga soo ururiyey basaboor yacni Maraykana iyo mid Australianu sitaa, oo haddii Ilaahay ku ran gabdhaha yareer masaakiinta Afrika jooga waxaa lagu khalto, waxaasaa lagu dooranaya? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuh. Hadduu idin yimaado ruuxa diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli ku tihiin, oo gooriya gabdhihiin. Ilaa takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Ilaa haddaad diintii akhlaaqdii dadkii lahaa u guurin weydaan, arladii fasaad iyo akhlaaq xumo dhib weyn baa ka dhacaysa, in dadkii dhuuntaan, kollayba shahwadoodii way gudanayaane dariiqaan xalaal ahayn inay ku gutaan. Cajiib, soo wax la yaab leh maaha? Waa wax la yaab leh. Qisooyinka yani waxyaabaha dhacay aada u qaraa'ibta waxaa ka mid a dadka nolosha kala dheer iyo meelaha dheer jooga ee nolol qaybsaday dhibaatooyinka sida shaydaanku uga faa'iidaysanayo. Nin baa wuxuu ii sheegayay maalin maalmaha ka mid a nin kale oo war uu sheegay. Nin baa wuxuu ka soo duulay waddamadaas galbeedka, wuxuu yimi waddamadan Afrika. Nin kaloo saaxiibkiisa hadiyad ugu soo dhiibay xaaskiisii oo Afrika joogta. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qisadan aan soo wado haddaad maqashaan noloshu sida ay u fasahaadaysa ee qofku yacni haddaanu diin lahayn, xataa hadduu nolosha cid la wadaago inaanu qiimo lahayn baad dareemaysaa. Nin saaxiibkiisa marka hadiyad ugu soo dhiibay wuxuu yihi xaaskayga u gee. Hoteeladii Afrika ka miduu yimi, markaasaa alban baa loo dhiibay sawirro ah. Waxaa albankan iyo sawiradan loo dhiibayaa waxa weeye Waa gabdho xidhiidh la leh huteelka, xidhiidh la leh oo markaa ragga dibadaha iyo meelaha ka yimaada yani markaa laga iibiyo o laga gado. Kadibna sawirkii markuu fiirsaday mid buu yacni uga yeedhay. Muddo markii ay meeshii yacni markaa wada joogeen ee wiiguu joogay buu is yidhi haddaba saaxiibkaa gurigiisii marka bal hadiyadii gee. Lambarkiibuu fiiriyey, waa qofkii uu xaaraanta iyo dariiqa aan sharciga ahayn uu kula kulmayba weeye sow lambarkani. Telefoon buu saaxiibkii u diray, wuxuu yidhi tigidhka barhkii anaa kaa bixinayee soo dhuuf. Hoteelkiibuu qol uga qabtay, kadibna iyadiibuu u yeedhay. Halkiibay ugu timi, mise qolka waxaa jooga sawjkeedii dariiqa sharciga ee xalaasha ay nolosha ku wada gudan jireen oo ay ku ogeyd dhulka iyo qurbaha ay ku ogeyd waddan ka mid a. Maxaad samayn lahayd marka adigu? Gabdhihiinu maxaad samayn lahaydeen dhacdadaas? Waxa keliya uu sameeyey waxa weeye inuu warqadeedii uu siiyo. Ilaa hawsha waa meesha waa ka baxda. Waxaad dareemaysaa marka nebigeennu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markuu ku leeyahay tunkixu almar'atu liarbacin limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha fadfar bidaati diini taribat yamiinuka. Gabadha diinta leh guurso uu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ku guulayso. Qiimaha ay leedahay ruuxu iyo kalsoonida uu leeyahay yacni ayaa dareemaysaa marka ruuxa diinta leh ruuxu inuu nolosha la wadaago qiimaha uu leeyahay baad dareemaysaa. Oo ilaa haddii kale Facebooka midkay ka aragto shaydaankii sawir u soo tuura, yacni cidiba ma kala lebaya. Walaa taruddu yada laamisin, waa wax la yaab leh. Haddaynu intaa kaga gudubno nolosha iyo qaabka usrada markaa loo maamulayo aynu kaga gudubno, guurku waxyaabaha uu faa'iideeya waxaa ka mid ah mujtamacu isku xidhaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waata uu leeyahay huwa aladii khalaqa lakum huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihra wa kaana rabbuka qadiira. Xidid iyo qaraabo iyo xigto iyo xigaal uu isu soo dhoweeya. Faa'iidada labaad ee guurku leeyahay waxa weeye waa awlaad in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa siiyo. Maxaa yeelay adduunkan maadaama maalmo tirsan la joogoo laga tegayo, kuwii qabriga kugu anfici lahaa inaad diyaarsataa la doonayaa. Haddii kuwa qabriga kugu anfacayaana samada ka soo dhici maayaane diyaarsi bay u baahan yihiin, beerta in la falay u baahan yihiin. Waata Allah subxaana wa tacaala qur-aanka ku leeyahay almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu alsaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Maalka iyo awlaaddu waa quruxda adduunyada, laakiin waxaa ka qiimo badan marka aakhiro loo barbardhigo baaqiyaadka iyo kuwa hadhaya tawxiidka iyo yacni laa ilaaha illa allah iyo subxaana allah iyo xagga sawaabka iyo ajarka Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa yacni marka la fiiriyo. Nabigeenuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waata uu leeyahy idaa maata alinsaanu inqadaca camaluhu. Insaanku hadduu dhinto camalkiisiibaa go'aya, ilaa min halaasin, yani sadaqatin jaariya, sadaqa jaariya Aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi lagaga intifaacay oo khalqiga iyo ummadda uu barow gaadhsiiye. Ka saddexaad muxuu yahay? Aw waladin saalixin yadcuu lah, ama ilmo saalixoo wanaagsan oo u soo duceeya. Haddaadba cimrigaagii aad ku dhammaysato, muxuu ahaa, yacni aad doobnimo aad ku dhammaysato oo wakhtigii iyo cimrigiiba uu kaa lumo. Weliba dadka qurbaha jooga in badan oo ka mid ah dhalanteedkan iyo khiyaaligan ay ku jiraan baa wakhtiga ka lumiya. Reer magaalkuna da'da ma sheegaba. Gidigeen 20 jir baan nahay. 40 jirku waa 20 jir buu isu haystaa. 30 jirku wuxuu isu haystaa 20 jir. War 20kan sow lama dhaafo. 60 jirka, islaanta 60 jirka ee qurbaha ka timaada Afrika markay timaaddo waxay isu haysataa 20 jir bay isu haysataa. Cajiib. Madaxa carrada laga wada ceshanaya. Haddii madaxaaga carrada markaad ka ceshato, cirada ayaa madaxaaga ka celinaya. Wajaa'akum annadiir, digniin baa idiin timi, yaa madaxaaga iyo dhafoorkaaga cirada ka celinaya haddaa adigu qariso. Dayib, ayaantan madoobaysaaba la mariyaayo. Ragga qaar wadaadaabaaba qiil helay oo waxay yidhaahdeen, yacni maaragtay, annagaa qiil hayna ee baasha hala madoobeeyo oo waa kaas cilaankii la casaa iyo kaasi odaynimuu keenayaa, baasha hala madoobeeye yidhaha, annagaa qiil hayne. Haye, oo qiilkaa noo haystaan maxay yihiin? Wadaadada Sacuudiga wax ciro leba ku arki maysid bay yidhaahdeen. Wadaadada Sacuudiga goormay daliil noqdeen? Annaga kitaabka iyo sunnadana lagu addoonsaday, qole hebladna laguma addoonsan. Qaybta saddexaadi waxa weeye binaau usrati almuslima bilmawaddati yani waalraxma. Qoyska muslimka waa in lagu dhisaa raxmad iyo kalgacayl iyo naxariis, waa in lagu dhisaa, sida Ilaahay ba subxaana wa tacaala u leeyahay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Islaamku wuxuuna barayaa qof dhammaystirani inaanu jirin. Nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: laa yafruk mu'minun mu'mina, ruux mu'mini gabadh mu'minada yaanu u cadhoonin. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: in kariha biha khuluqan radiya biha yani aakhar, hadduu shay ku karaahiyeysto mid kaluu kaga raali noqonaya. Yacni waxaa la doonayaa qawaasi mushtariga inaad fahmi karto ruux dhammaystirani inaanu jirin. Haddii qofkani yacni markaa 50% iin ah uu leeyahay, barbar dhig 50 yani percent kale oo wanaag iyo qiimo uu leeyahay barbardhig. Wa ilaa haddaad qof macsuuma doonto, waxay guriga iyo qoyskaasi waa burburaya. Bal Nebi Maxamed fiiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qaab nololeedkii Caaisha uu ula noolaa. Xataa wuxuu garanayaa Caaisha markay cadhoot u cadhaysan tahay sida laysu fahmay. Fiiri, waa dadka nolosha qaybsanaya waa inay isfahmi karaan. Wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: markaad ii cadhaysan tahay iyo markaad raalliga tahay waan kala aqaanaa. Maxay tahay? Markaad ii cadhaysan tahay waxaad tidhaahdaa warabbi Ibraahiim. Markaad faraxsan tahayna waxaad tidhaahdaa warabbi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Markaasay tihi: magacaaga mooye wax kale kama haajirayo, kaama haajirayo. Nebiga salawaatuullaahi wasalaamu caleyh Caaisha intuu la orotamo buu marna ka dheeraynayay, marna ay ka dheeraynaysa, ayadoo dowra shahriya ku jirta salawaatuullaahi wasalaamu caleyh radia allahu canha Caaisha ku jirta oo gogashii iyo duraaxaddii Nebi Maxamed la huwan baa xaydkii iyo dhiiggii ku dhacayey. Way isa soo hagaajinaysay, kadibna halkeedii: maxaa kugu dhacay?
Waxaa iyo waxaas miyaa ku helay? Gobashaadii ku soo noqo. Bal dhaqanka Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fiiri sida uu yahay. Soo wax cajiiba maaha? Annagana guryaha Soomaalida intooda badan qaylo iyo buuq baa ka taagan. Maantaa la dhisi, berrina waa burburaya. Waxaanay dareemin qolasha nolosha qiimaha ay leedahay noloshu iyo nolosha oo la qaybsado qiimaha ay leedahay baanay dareemin. Nebigana walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, Nebi Maxamed waxaa idinku sugan kudayasho wanaagsan baa idinku sugan. Markuu guriga soo gelaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi caday buu ku bilaabi jiray. Muxuu cadayga ugu bilaabayaa? Sababta cadayga uu ugu bilaabayay Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh maxay tahay? Yaa jawaabta garanaya sababta uu nebigu guriga markuu soo galo cadayga uu ugu bilaabayay? Okay, shaqo guri u qaata. Sababta Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam uu cadayga ugu bilaabayay waxa weeye laba shay. Wuxuu diidayey nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi riix aan wanaagsanayn inay ka soo yacni daahirto oo ka muuqato nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Midda labaadna, afku waa meeshii wax lagu shuminayay. Saa darteed in laga shaqeeyo oo la hagaajiyo waa lagama maarmaan. Adinka qaar baaba shuminaya haddii la sheegsheego feer soo duubanaya, soo ma? Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu leeyahay, yacni waxaan jeclahay haweenaydeyda inaan isu qurxiyo sidaan u jecelahay inay isugu kay qurxiso. Fiiri marka salafku siday u fakirayeen iyo noloshooda qaybo ka mida, yacni marka uu ruuxu uu guursanayo inay ahayd noloshiisa maalmaha ugu qiimaha badan, noloshiisa maalmaha ugu qiimaha badan. Waata Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala: wacaashiruuhunna bilmacruuf, dumarkii wanaag iyo sama kula noolaada. Fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allaahu fiihi khayran kasiiraa. Waxaa Ilah leeyahay subxaana wa tacaala, haddaad shay ku necbaysataan, waxaa laga yaabaa inaad necbaysataan shay Ilaahay khayr badan uu idinka yeelay. Waa awlaadaada hooyadood, waa mustaqbalkaaga iyo sirtaada iyo dukumentigaagii midaad ku aamintay inaad markaa qiimayn iyo qadarin iyo maamuus agtaada ay ku leedahay. Yacni waa shay lagama maarmaana, maamuuskaasaana guriga uu ku dhisay. Cabdullahi bn Cabaas wuxuu nabiga ka warinayaa: lam yara lilmutaxaabiina mithlu nikaax, labada isjecel siduu isu jeclaysiiyo nikaaxa iyo guurku wax la mida ma arag, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Sababta xadiiskani ku yimi Nasaa'i baa fii sunanihi ku tilmaamay. Haweeney baa waxaa loo soo bandhigay nin dhallinyaro ah oo aan waxba haysan iyo nin odaya oo xoogaa xoolaa haysta. Dayibkeebaad dooran lahaydeen? Waxaa la dooran lahaa odayga xoolaha haysta. Maxaa yeelay mahmaahdeennu waxay ahayd haweeney ninkii dhali karaa dhiqi karaa, saas baa la odhan jiray. Nacam, gabadhii marka reerkoodii waxay ku khasbeen oo ay isu badinayeen xagga lacagta iyo odayga. Ayana waxay rabtaa wiilka shiidka ah ee aan beerkiisa beer ka xigin, macnaha faqiirka ah. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, gabadhu meeshay doonayso iyo cidday doonayso siiya. Lam yura mithlu nikaaxi lilmutaxaabiin, Lama arag nikaaxa wax la mida labada isguursada siduu isu jeclaysiiyo, ayaa nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Duq laakiin wiilka yaraa u dhaama keliya lama rabo. Waxaa rabaa qofku dooqiisa ayuu wax ku xulanayay. Xulasho iyo qiimayn baa meeshii jirta. Qalbi ahaan wuxuu dareen ahaan la jiraa wiilka yar bay la jirta. Saa darteed asaasiyaadka guurka waxaa ka mid ah isgarabsi, in la isgarabsado. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Samaha iyo wanaagga isugu kaalmeeya, xumaatada iyo ismiga iyo dembigana ha isugu kaalmaynina. Saasaa la leeyahay. Hayaantan noloshii oo dhan baa qasantay. Guurkii qorbihii waxaa la isugu baxay garoob intaasoo carruura jiidaysa, keediina ka tagtay, mid kalena aan hayn. Doobab rag iyo dumar waa lays aamini la'yahay. Shaki iyo buufis, qolaba qolada kale ay buufis ka qabto. Afrikaa la soo aadi, wiilka Afrika usoo guur doono wuxuu leeyahy naag mare iyo galbeed joogta ma rabo. Gabadhii waxay leedahay waxaan meesha jooga waxa la aamini karo, wax lagu darsan karaa ma jiro. Mid baa carruurtiisii hore ka cararay oo cidlo taagan, qaybtii hore iyo beertii hore intuu badda ku daadiyo uga cararo, miskiintii uga cararo buu Afrika soo aaday. Waxaasoo dhan marka looma baahna. Waxaa loo baahan yahay qofku cidda uu nolosha la qaybsanayo inuu xusho, istikhaaraysto, Ilaahay subxaana wa tacaala uu tala saarto ayaa loo baahan yahay. Badweyn baad ku jirtaan, mawjado fitanaad ku jirtaan. Noloshaada waxaad ku ilaalin kartaa, yacni cismana aaya dhowrsooni aad ku heli kartaa, qaab xalaala iyo guur xalaala inaad hesho oo shahwadaadii iyo qariisadaadii yacni markaa aada u gudato si sharciga waafaqsan ayaad ku heli kartaa. Weilaa badweyn baad dhex gashay, shaydaan baa ku nafya, shaydaan baa kugu lamaansan. Waxa aad ku dambayn doontaa in badan oo ka mid a waxa weeye macaasida inuu shaydaanku uu kuu qurxiyo. Gaari baad wadataa, wasaa'ilkii oo dhan baa kuu fudud. Abbaayo isii dhowee, abbow soo fuul, walaalaan isii qaad, walaal xagga igee. Maxaa ka dambeeya? Khalwo, shaydaan saddex ku ah iyo macaasi iyo markaa fuxshi iyo xumaan in lagu dhaco. Haddii waxaa lagu dhaco, yacni markaa sidaas ay dhacdana, gabadhii miskiinta ahayd ee laga yaabo nolosheeda maalinkaa hadduu doono keliya in shaydaan u qurxiyey, shaydaankii fitneeye wuxuu leeyahay anigu dadka maxaan kaga duwanaa buu leeyahay, weligeedba shaqadan way taqaanay buu leeyahay, warinkaar qaba adaaba dhibtan keenaye, qofkan adaaba shaydaan ku noqdaye. Miskiintii marka waxa weeye nolosheedii sidaasay ku seegtay. Marka waxaan u baahannahay insha allahu tacaala darsigani intaasuu habeen buu socon doonay inaan ogaano qayb nolosha ka mida inuu guurku yahay oo sida biyaha iyo cuntada aan ugu baahannahay iyadoo la dareemayo mas-uuliyad, iyadoo la dareemayo qawaasi mushtariga, maxaa inaga dhexeeyo aan wadaagi karnaa, maxaa laysugu dulqaadan karaa, maxaa caqabaad iyo dhibaato ah, maxaa haddii Ilaahay kuu ron yahay shuruudo ah oo loo baahan yahay in nolosha lagu hagaajiyo, reerkana lagu hago. Waxyaabahaas oo dhan insha allahu tacaala duruusteena dambe ayay haddii Ilaahay ku ron yahay ay ku noqo ama aynu ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Waxaa lagama maarmaana ruuxa muslimkaahi inuu u fekero, yacni si qoto dheer uu u fekero, laakiin aanu noqon qof calooshiisa la ciyaar, calooshiisa la ciyaar, yacni calooshiisa uun inuu buuxiyo mooye wax kale aan ka fekerin. Yacni inuu noqdo qofka muslimka la dooni maayo. Qofka muslimka wuxuu ka fekerayaa mustaqbal dheer, Wuxuu ka fikerayaa diintan iyo risaaladan, wuxuu ka fikerayaa ummadda muslimiinta, wuxuu ka fikerayaa jiilasha dambe maxaad ummadda ku soo biirisay ayuu ka fikerayaa. Inahaasoo dhan inaynu sidaa u fekerno oo dad ufuq sare oo waasica leh aan noqonno ayaa la doonayaa, dad yacni hoggaan ah oo ummad hoggaamin kara oo diin xambaarsan oo ummadda badbaadin kara. Yani haddii Ilaahay kuu ron yahay waa inaan noqonnaa insha Allahu tacaala. Jasaakum Allahu khayran. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man sakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Rabbana inana samicna munaadiyan yunaadii liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna. Rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Rabbana waaatina ma wacadtana calaa rusulik wla tukhsina yowma alqiyaama. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.